Waxaa magaalada Burco lagu soo afmeeray shirka arrimaha amniga iyo iskaashiga xiriirka labada dhinac ee gobolka Togdheer ee Somaliland iyo gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiinta dhanka gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa isugu jiray laamaha kala duwan ee ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka, halka dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay goobjoog ay ka ahaayeen laamaha kala duwan ee ammaanka, gaar ahaan saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka, komishinka booliiska gobolka Jarar, guddoomiyaha gobolka, hoggaanka nabadgelyada iyo sidoo kale maamulka degmada Gaashaamo. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha ammaanka xadka, la dagaalanka waxyaabaha sharci darrada, xoojinta wada shaqeynta xiriirka laamaha ammaanka labada dhinac iyo sidoo kale adkeynta xiriirka mas-uuliyiinta labada gobol. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintu isla qaateen isu socodka dadka iyo sidoo kale deegaanadaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.